Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalaha meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Waan idin salaamayaa, salaan qiimo badan baan idin soo gudbinayaa, hawada idin soo marinaya. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo baraka iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku waartaan meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo xilli kastoo joogtaanba. Intaa ka bacdi waxaan inoo soo gudbinayaa qisas yar oo kooban. Runtii waa qisas xanuun badan oo dhacda, dhacday, dhacdana joogtana ah. Marka insha Allah waxaa Ilaahay nooga baryayaa inayn maaragtay wax ku qaadano, Ilahay nooga dhigo kuwii wax ku qaadanayay, ku qaata, maaragtay awareness fara badan ka qaata, isku ilaaliya, ubadkooda ku ilaaliya, naftooda ku ilaaliya. Ilaahay ha inaga dhigo. Ma doonayo clipkan inuu dheeraado. Aad baan horta idinka mahad celinaya marka ugu horeysa sida wanaagsan aad channelkayga ku xidhan tihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo meel kastaad joogtaan. Waan idin soo ducaynaya mar kastaba oon arko dad igu soo biiray channelkayga kusoo biiray, iyo daawashadiina iyo maaragtay ma iyo farxadiina. Aniga farxad bay tahay iyo maaragtay daawashadiina iyo ku-xidhnaantiina iyo waxay sii siinaysaa maaragtay dhiirigelin fara badan ayay siinaysaa. Aad baan idinkaga mahad celinaya walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr wajazaa'iha. Waan soo dhaweynaya cid walba oo maaragtay channelkan ku xidhan oo soo dhiibanaysa ila tali iyo qisaba, qisas iyo ila tali baan maxay ahayday aan soo gudbiya. Marka qofkii afkiisa ku hadlaya, welcome, ama qiso ka sheekeynaya soo martay, ama qiso uu arkay ka sheekeynaya, ama ila tali uu u baahan yahay markaas doonaya in ummadda Soomaaliyeed ay la taliso. Intaasi waa intaas, saasaan kaga gudbaya qisadan yar. Waxaan rabaa inaan noo soo gaabiyo. Run ahaantii waa qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay inaguma keeno, isagaa weyna waaxide. Intuu ka keenana Ilaahay ku keenayna Ilaahay faraj ha u furo oo maaragtay mar dambe kuma soo celiyo. Taana maskaxdooda iyo qalbigooda ha ka masaxdo, dhaawaca gaadhay ha ka masaxo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa dhacday qiso gabadh walaala iga sheekaysay oo ila qaybsatay. Anna waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago, maaragtay dee wax lagu qaato oo weliba siiba dumarku ay wax ku qaataan. Waxaa dhacday gabadh iyo nin ba isqabay. Gabadh iyo ninkii isqabay iyagoo degan oo bashbashii barwaaqo ku nool. Gabadhii waxay soo kaxaysatay gabadh yaroo walaasheeda. Gabadhii yareeda walaasheeda ahayd markay soo kaxaysatay ayay dee gurigeedii keentay. Ninkeediina wuu la joogaa, wuu la degan yahay. Ninkii inanta yar isaga iskuulka geeyo kasoo kaxeeya. Waa qiso mar hore dhacday, adigu waqti laga joogo, muddo aada fog laga joogo iminka, dee adigu waqti aada u dheer laga joogo. Markay maxay ahayday inantii yar iskuul bay bilowday. Inantii iskuulkii markay bilowday, dee ninkii walaasheed qabay oo maadaama ilmo yar tahay dee aabaheed isaga ahaa, iskuulkii buu geeyaa, wuu kasoo qaadaa, wuu geeyaa, wuu kasoo qaadaa. Inantii way soo kortay, way soo kortay, way soo kortay, waxoogaa bay soo leekaatay. Markii hal gabadha oo isku tumatay ay noqotay oo maaragtay dee waxoogaa leeg ayuu macalinkii fitnadii ahaa, fitnada ahaa ee garbaheena saarnaa shaydaan la odhan jiray, ayaa dee ninkii bilaayo tusay. Inantii yareyd buu maaragtay ninkii macmiishay, macmiil buu ka dhigtay inantii yareyd. Sidii u macmiilanayay inantan walaasheedna ma oga ee ninkeeda iskuulku geeya oo kasoo qaadaa, gurigu la joogaa, dee aabaheedba u arkayso iyadu maaragtay may islahayn dhibaato. Dee ninkani inanta yar buu isku soo laba rogaya, raalliga ahada, ayuu isku soo laba rogayaa. Almuhiim inantii ninkii waa macmiil buu ka dhigtay joogtaa. Waxay leetahay waa wada fahmaysaan macmiil, qofkaan fahmi doonina uu soo qoran doonaa commentka. Marka halkaasaan maaragtay waan macnayn doonaa. Allahuma mustacaan. Macmiil buu ka dhigtay inantii yareed. Waxay muddo socoto sheekadii, muddo socoto sheekadii, muddo socoto sheekadiiba, waxay noqotay uur bay yeelatay inantii yareed. Markay uur yeelatay ee dee gabadh weyn oo college joogta ay tahay, way baxsatay wadan kale, isla wadankii laakiin gobol ka baxsan ah ayay u baxsatay. Gobolkii bay tagtay, waa la waayay gabadhii yareed. Gobolkii bay ku noolayd, way ku dhashay, ilmaheedii bay ku korsatay. Ninkiina dee nin iyo reerkii halkaas iyaguna goonidoodaas isaga dhaqmayeen. Markaa dee gabadh loo warwarayo, dee la doonayo boolis laga report garaynaya may ahayn. Waxay ahayd dee qof markaa mature ahoo ismaamuli karta, waayahay, oo mature ismaamuli karta. Qisadii sidii ahayd lagu kala teg. Gabadhii walaasheed waxba mooga, isaga unbaa og iyo inantii yareyd. Inantii yareedna baxsatay. Allahu mustacaan caleyhi tawakaltu. Siday sidii u ahayd, gabadhii ilmahay dhashay, ilmaheedi bay iska korsatay, iska korsatay.
Markay ilmaheedii korsatay ayay, maxay ahayday, adigu layska gabgabow muddo kasoo wareegtay, 30-meeyo sano intii la iyo lamida iyo inka badan kasoo wareegay. Waan soo koobkoobaya, ma doonay inaan clipka dheereeyo. Waxaa dhacday gabadhii ilmihii ay dhashay markii uu qaangaadhay, uu yahay 30 jir, ayaa, maxay ahayday, ilmo kale oo ninkii dhalay ayaa hawada iska bartay. Adigu siday isu barteen ba isbartay. Markay isbarteen ayaa haasaawa dhex maray. Waa laba qof oo walaala ah, subxaan Allah xayuladii. Haasaawihii markuu dhex maray ayaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, wuxuu inankii uunbaa ku biimay: "Gabadhana waa ii eg tahay, gabadhana waa ii eg tahay, xoog iyo xoog baad iigu eg tahay, adna waad ii eg tahay." Adigu shaki baa meesha yimi, dareen baa yimi, xoog baaxad weyn. Gabadh kaloo walaashiisa ayuu la tashaday. Wuxuu yihi: "Gabadhan guursanaya aad bay inoogu eg tahay, maxaa siya? Halkaa maa deganaan jirteen? Halkaa maa deganaan jirteen?" Waa la iswareystay, waa la istix raacay, waa la taariikh raacay. Waxay yidhahdeen: "Halkaasaan deganaan jiray, hooyaday halkaasi kasoo gurtay, anaguna halkaasaan deganaan jiray, hooyada iyadoo yarbay halkaa deganaan jirtay." Waa la istaariikh raacay. Qisadii, maxay ahaydeen, adigu waxaa la gaadhay dee in la isbaadho oo dhiiga layska qaado oo maaragtay dee bal laystix raaco. Dhiig baa laga qaaday labadii qofee rabay inay isguursadaan. Waxaa la caddeeyey inay walaala yihiin. Odaygii dhalay baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Gabadh caynkaasoo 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 halkaas ma dhashay? Xilligaa dhalatay ma og tahay se inaad adigu dhashay?" "Haa," buu yidhi, "waan ogahay, gabadha yar saasay ahayd, walaasheed baa gabadhayda ahayd. Dee shaydaan baa naga dhex adeegay." Adigu la maxakabadeel arrintii. Markaa labadii carruur halkaas isku barteen oo dee ku walaaloobeen, iyagoo rabay inay isguursadaan ku walaaloobeen, oo dee Ilaahay halkaa farish ugu furay. Qisadanina gaal iyo muslimba way ka dhacdaa, Soomaali bay ka dhex dhacdaa, wax cusub maaha runtii. Waxaan uga dan leeyahay haddaba, waan usoo qaatay qisadan inay gabdhaha iminka, waad ogtihiin, waxaa inugu badan single mother baa inugu badan, hooyo caruur keligeed haysataa inugu badan, hooyo dhowr caruur oo kale nooca haysataa inugu badan. Waxba kama ogin qofkanaad guursanaysid, qofkan maaragtay gurigaaga iyo caruurtaada kusoo biiray ma garan kartid, inuu noloshiisii hore ma garan kartid, taariikhdiisii hore. Marka inaynu caruurteena hoos u eegno horta. Ilma dhowrto, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa ilma dhowrto. Laakiin hablaha guursanaya, guurka dambe guursanaya, waxaan kula talin lahaa inay qof Ilaahay ka yaqaana oo diinta ku xidhan oo shantiisa salaadood tukanaya ay ubadkooda u keenaan. Walaalbay ku dhacdaa, maxay ahayday, mid mid qof qof dhalay bay ku dhacdaa. Shaydaanka maaragtay meel kasta jooga oo inagu labahan oo garbaheena saaran. Marka walaalahayow, waxaan usoo qaatay qisadan, maan rabin wallahi inaan ka sheekeeyo, haddana waxaan isidhi kolleyba walaalaha daawanaya uga dig. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay ama mid ama laba ay wax ku qaataan oo ilmaheedii hoos u eegto. Waxaa dhacaya adduunyada ka dhacaya, horteena iyo hareeraheena ka dhacaya, waa ogtihiin. Run ahaantii maanta wacyi laydinka sheekeynaya maaha. Adduunka siduu isku bedelay waynu ognahay, dhibka taagan, yacni wax kastoo laga xishoon jiray iminka in lagu xaragoonayo oo uu shaydaankii inoo qurxiyey. Ilaahay wax xun ma qurxiyo, uu shaydaan inoo qurxiyey, waynu ognahay. Maxaa laynooga baahan yahay? Feejigaad dheera, feejignaan, feejignaan, feejignaan dheeraada baa laynooga baahan yahay. Qofka cusub ee dambe eed nolosha la wadaagaysid inaad iska hubsatid. Ilaahay baa wax ilaaliya. Caruuraha inoo ilaaliya, walaalayaalo, caruuraha inoo ilaaliya. Tii ka adkaysan karaysa inay ninka adkaysatana ha iskabadayso oo ilmaheeda ha korsato. At least hadday doonayso markay u xoogeystaan, u qaangaadhaan, maaragtay, ay u durduriyaan, isu raacaan. Hadday rabto miday weysada isku dhowrtaan, ha isku dhowrtaan, ha raadsato. Laakiin inta caruurtaadi mujuc tahay, inta caruurtaadi yaryar tahay, intaadan maaragtay aadan maaragtay aanay dee awoodooda isku ilaalin karaynin, adiga qof keliyaa tahay, 20 qof ma noqon kartid, ma noqon kartid. Tii ilaa gurigaad inaad la joogto, dabadda wax uga soo qabatid, u karsid, u madhid, cuntid, ma ilaalin kartid. Ilma dhowrto. Maxay se xeega xeega ku noqonaysaa, ilkana ku nabadgelayaan? Inaad is ilaalisidoo bal haatantadii adigu aad feejigaad dheera yeelatid, Ilaahayna isku xidhid oo maaragtay Ilaahay mar walba magan Ilaahay noqotid. Ubadkeena aan hoos u eegno, dumarow, ragowna Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, inamadayadoo Ilaahay ka baqa. Ilaahayna iimaanka ha idinku soo celiyo. Iimaankiina sibuu u barakaysan yahay. Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo. Ubadka yaryar iyo maaragtay kala saara dadka waaweyn. Haddii aad qof macmiilanaysaan, dee bal shaydaanku qof weyn ha idin tuso, laakiin ilmo yaroo sabiyoon dembiba lahayn, Ilaahay maaragtay ha idinku soo celiyo iimaanka. Kaasi waxba idin tarma.
10 jeer baad if iyo aakhiraba waad ku cadaaban tihiin. Marka saas intaasaan idinkaga tegayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Insha Allah qisooyin fara badan oo tan iyo kuwo kaloo ka fara badan baa inoo soo socda. Run ahaantii waan ka baqaaqaa marka layga sheekeeyo ee walaaluhu ila soo hadlaan, waan baqa, waxaan sidaa tan bismillaahi lama soo dayn karo. Haddana waxaan ogahay wax dhacay oo jiro oo jooga inay tahay, dhacay, dhici jiray, dhici doona. Marka in dee aan dadka inaynu isgaadhsiino, aniga iyo inta kale ogba inay soo gaadhsiiso bulshada, maaragtay, usoo gudbiso lagama maarmaayo. Waayo dee hadal waa runkama rays, wixii wayna horan tahay. Marka waa inaynu, maadaama guudkeena iyo gondaheenaba taallo, yaa waa inaynu marka isu sheegnaa, iska wacyigelina, is ilaalino, is ogaanaa. Khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo aragti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.